Qaar ka mid a ganacsatada iibisa qaadka ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaadka ka yimaada gudaha waddanka Itoobiya ee loo yaqaano hareeriga, kaasoo ay sheegeen in lacag xoogan ay dul saaran tahay, islamarkaana khasaare ay ku qabaan. Qaar ka mid a ganacsatadaas oo la hadlay warbaahinta ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Jaadku markaan keenno saddex qof iyo afar qof baan ku kala macaashi jirna. Haddeertaana wax macaasha ma leh. Afar xaboo garaabaa baa la keenahayaa, waa kugu gadan yahay. Shilin iyo kumitaan kama soo baxo. $30 baan kaa rabnaa, 26 baan kaa rabnaa. Annagu waa dhibannaha. Dawlad hadday jirto, hadday soomaalinimo jirto, nimankaa jaadka keensada hanala ka qabto. Midda labaad, annagu waxa way dad masaakiinaanna. Hadda halis waxaan ugu jirnaa inaan nusboosyadii aan lahayn aan xaraashno. Waxba ma haysanno, wax naga qabanaya male. Labada waraaqoodoo soo baxda laba shirkadood baa la siiyey, labadii baa leeya ku shaqa taga. Dadkiina waxay ku waa gumownay, gaajaan meesha ugu dhimannay, dhibaataa ugu dhimannay. Soomaali haddaana nala ka qabto nimankan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ummadda islaamka oo dhan. Waxaan u sheegaynaa in dadkan Muqdisho lagu hayo dhac iyo boob. Kadibna markii ay dhacday in nimanka iska lahaa qaadka taleefanadooda ay xirteen oo saddex nin ay keliya waaye, saddex nin oo keliya, saddex nin waaye waxaad qaadka lihii iska leh, kuwa kale magac ku yaal waaye. Saddexda qofoodna dadka waa yasayaan, qaadkooda uma imaadaan.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii naxda oo naxariisata, waxaan ka codsanaynaa in arrintan lasoo faragashto. Dad huteello ku xiran oo hoygu huteello u yahay ayaa afar majood wax kasta beec u soo goynaya. Beecaasaan kaa rabaa, war ka noqosho ma leh, ka laabasho ma leh. Wixii qaad kale ay arki maysid, waxuunbay soo dirayaan. Se waxay leeyihiin lacagtaasaan kaa rabaa. Hadduu dhiman yahay lagaala hadlay, hadduu geeda yahay lagaala hadlay, hadduu khasaaraan lagaala hadlay. Beeca baa la soo jarayaa, bakshad baa lagu soo jarayaa. Bakshadaas wixii aan kugu soo jaray idhiib baa ku hor taalla. Huteelay ku xariisan yihiin, lama arko. Dadkaas gurigay ku jiraan. Dad oo tirsan oo tiro koobana ayaa waxay nagu haystaan xoog. Waxaana carrayad gadan oo la soo gatoo la iibsaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha inay arrintaas soo faragashtaan.
Waxaas oo maanta $30 soo yeeriyaan ka cabanaynaa. Annaguna waxaan gadaynaa mijintii $5 baan gadaynaa, mijintii $5. Waxaan u cabanaynaa dadka jaadka keensada, labada shirkadood oo u heshiisay ummaddan, oo jaadka intay heshiiyaan beeca iska soo goosanaya. Dacwaan ka nahay, mana rabno jaadkan garaabadaa. Jaadna qaayadana ma keenaan, mana rabno qaaligooda. Dhib baan ku qabnaa, dheefdarraan ku qabnaa, khasaaraan ku qabnaa. Inteennaasoo isku nimid, waxaan isugu nimid inaan ka cabanno saddexda ninoo shirkada ah oo noo heshiisay oo beeca soo jara beenta, oo jaadka garaabada xaabada intay soo gurtaan beeca jara baan dacwo ka nahay. Waa saddex nin, saddexdaa nin baan dacwo ka nahay. Mana gadi karno, mana gadayno mar dambe. Wixii maanta ka bilowdana ha isku tashadaan. Ma gadi karno garaabo annaga xirxiran, mana gadi karno. Meesha rabaana ha geysteen. Isku tashta, isku tashta.
Jaadkii waa ku wareernay, waa gedi weynay, lacag badan baa nala ka qaadaa. Asagoo foolxumadaa saasoo saasa baan gadnaa. 10 markaan gadno ama 15, 30 baa nala ka yeeriyaa. Wax noola dhimriya ma leh, wax noo yimaado ma leh, wax naga fiirsha ma leh. Intaasaa adkaysanayna, waa adkaysan weynay. Haddaan nahay khaasatan dadka faashlayaasha oo jaadka magaalada Muqdisho ku gada, aad iyo rag iyo dumarba aad baa ugu dhibannahay. Waxa weeye waxaan codsanaynaa oo cod dheer cod gaab leenahay, wixii wax ka qaban kara oo jaadkaas soo faragelin kara, dhibaatada nu ku hayo, iyo cid aan kala hadalna aan weynay, iyo cid noo yimaadna aan weynay, waxaan la codsanaynaa in nala ka soo gaaro, in wax nala ka yidhaahdo.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadalkeennaan inaysan dhayalsan, inay hadalkan dhagaha u dhigaan, inay haddii leedinkii leeyahay arrintan ay si toosa u soo farageliyaan. Waxaan ka codsanaynaa haddaysan waxba ka qaban karin inay naga joojiyaan baan ka codsanaynaa. Qoryo qallalan baa laga keenaa, qoryahaas qallalan baa ku sanduulaysannahay. Waxaa u sanduulaysannahay shirkad baa qaadka keeni jirtay, shirkaddii shirkad kalaa foodaysay, shirkaddii foodaysay la heshiiyeen, waa noo heshiiyeen. Waa laba shirkadood, huteellay iska jiifaan, nooma yimaadaan, war nagama hayaan. Dhowr jeer baan cabannay, intay noo yeedhaan oo yidhaahdeen cabashadayna waxbaa ka qabanaynaa, mar dambana wax weeye ma dhacaysa intayna yidhaahdeen oo nala ballameen.
Bay telefoonadii naga qaban waayeen.
Waxaan ka codsanaynaa in laka joojiyo. Dadku horey u noolaan jireen, aabbayaasheen ma gadi jirin, ehelkeen ma gadi jirin, nafaa noo geysa. Haddana waxay noo arkeen haddaan maalinboo dhawaaqayno oon taagannaha oo cabanayno in ayaa ka liidano. Ma ahin dad ka liita, mana ihin dad ka nasab dhimansan, dad walaala oo xora oo irsaaqad iska daba raadinaan nahay. Awlaad baan ka soo taganay, ama wax uga raadsanataan islahayn, haddana bal waxaan ka raadsanay iska daan habeenka niyad xumo iyo qarow iyo islaadaan ku seexanaa. Waxaan ka codsanaynaa haddii naloo naxariisan waaye oo ayaga ay moodaan dad ka liita inaan anagu kama liidano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya qaadka haddii aan nala ka joojiyo. Haddaan naloo naxariisanayn oo hoos naloo firin, kama liidano. Waa naloo gacmo qabtay, kama liidano.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.